Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal culus oo ka dhacay Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Baay, deegaano hoostaga. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Horjoogo muhiim u ahaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa nafta la dhaafiyey, islamarkaasina ay ku cibaadeysteen ciidanka soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo geesinimadooda la taagan furimaha hore ee dagaalka. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa, warar dheeraada ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa howlgal culus oo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Halka uu ka dhacay howlgalkaas iyo inta ay la eg tahay tirada Daacish laga dilay ayaa halkan ku ogaan doontaan. Dhanka kale warar ayaan idinkaga hayaa gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina war ay ka soo saareen siyaasiyiinta kala duwan. Gogoshaas iyo xilliga ay dhaceyso ayaa barnaamijkan ku ogaan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa howlgalka culus ee ka dhacay Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu dilay maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladan waxay ahaayeen kuwo joogto ah, laakiin maanta ayay ugu darnayd oo waxaa la dilay horjoogo muhiim u ahaa dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay maanta ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ka sameeyeen qeyba ka mida gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnayd kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaara waxa uga dhacay duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo la socday. Saraakiil u hadashay Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in horjoogaha la dilay uu khawaarijta u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan zakawaadka, isla markaasina uu dhibaato ku hayay shacabka ku dhaqan degmada Qansax Dheere iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan degmadaas iyo sidoo kaleba guud ahaan gobolka Baay. Sidoo kale inta uu socday howlgalka, ciidamada ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen mooto Al-Shabaab u siday raashin la sheegay in ay si qasaba uga soo qaateen dadka shacabka ah oo halkaasi ku nool. Koonfur Galbeed waxaa kale oo ay intaasi kusii dartay in ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanadeeda si loo soo afjaro kooxda. Dhanka kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka Koonfur Galbeed ee ka dhacay aagga degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay weheliyaan gaadiid dagaal ay gaareen gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool, kadib guuldarooyin culus oo kasoo gaaray kooxda dagaaladii cuslaa ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Xasan Isaaq Cumar oo loo yaqaano Xasan Baydhaba, ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ciidamo ammaanka markaasi qaabilsan si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdaas ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waan ognahay in cadowga nabadda diidan laga saaray Shabeellaha Dhexe, sidoo kale ay la kulmeen khasaaro ballaaran, haatanna ay u jihaysteen dhanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Ciidankeenna waa diyaar, waxaana uga hortegi doonaa qorshahooda sidii aan horeyba ugu guuleysanay gobollo kale, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Xasan Baydhaba. Taliyuhu waxa uu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda heegan ugu yihiin in ay ka hortagaan joogitaanka kooxda ee Koonfur Galbeed. Waxaan faray taliyaasha guutooyinka qaybta 60aad in ay feejignaan muujiyaan, islamarkaasina ay sugaan ammaankooda, ayna difaacaan gobolka uu cadowga markaasi kusoo duulay, ayuu yidhi. Koonfur Galbeed ayaa weli waxa ay ku xoogan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna deegaano ka joogaan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Bakool. Waxaana intaasi sii dheer in ay go'doon geliyeen magaalooyin waaweyn oo halkaasi ku yaala, oo xitaa Xudur ay qayb ka tahay oo Bakool ka tirsan. Halkaas waxaa ka cad in Al-Shabaab iminka guluf colaadeed uu kaga furmayo deegaanada ku teedsan ama ku yaala Koonfur Galbeed, waxaana howlgalka iminka la qorsheeyey Ee lagu qaaday fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qansax Dheere uu gogol xaar u yahay kuwo kale oo la doonaya in halkaasi ay ka bilowdaan, isla markaasina lagu ugaarsado kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgalkaas ninka lagu dilay ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa zakawaadka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu dadka shacabka ah ku baadi jiray halkaas, isagoo ka aruurin jiray lacago baad ah oo kooxda ay markaasi isticmaali jirtay, si qasabana ay dadka kaga aruursan jirtay, waxaana ay ugu yeertaa lacagahaasi zakawaad. Xubno kale ayaa jira oo howlgalkaasi lagu dilay. Ilaa iyo iminka lama helin magacyadooda iyo sidoo kale deegaanada ay kasoo jeedaan, laakiin marka ugu horeysa oo xogtaasi aynu helno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga. Markaana dhanka kale haddaan eegno, Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iska kaashadeen howlgal culus oo ka dhana Daacish, waxaana la tilmaamay in xubno ka tirsanaa kooxda lagu dilay, islamarkaasina kuwo kale lagu dhaawacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in iyadoo kaashanaysa taliska Africom ee ciidamada Maraykanka ay gobolka Bari ka fuliyeen duqeymo ay la beegsadeen kooxda Daacish, halkaas oo khasaare culus lagu gaarsiiyo kooxda. Duqeyntan oo dhacday maanta waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Daacish, kuwaas oo isku urursanayay koonfur bari magaalada Boosaaso ee Puntland, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalkaasi lagu taageerayay dadaalada ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee lagu ciribtirayo khawaarijta Daacish. Qiimeynta hordhaca ah ee howlgalkan waxay muujinaysaa in xubno badan oo ka tirsan ISIS la dilay, iyadoo aanay jirin wax rayid ah oo waxyeelo soo gaartay, ayaa lagu yidhi warkan. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay ballan qaaday in ciidamada Puntland ay kasii taageeri doonto howlgallada ay ku ciribtirayaan Daacish, waxayna hoosta ka xariiqday in ay kaashan doonto Maraykanka iyo saaxiibada kale ee caalamka ee taakulada u fidiya Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka sida taliska Africom ee Maraykanka waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah sida ISIS iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo khatar ku ah nabadgelyada Soomaaliya iyo caalamka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa dhowr mar oo hore waxa ay sheegtay in taageeradii dowladda federaalka ee ugu baahnaayeen aysan ka helin, halka dowladda Federaalka Soomaaliya ee mar kasta sheegto in Puntland ay ku garab siiso dagaalka, diyaarna ay ula tahay wax kasta oo ay soo weydiistaan. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa waxa uu sababay in dowladda federaalka ay taageero muuqato ku yeelato ama ku yeelan weydo dagaalka Daacish ee ciidamada Puntland ay ugu jiraan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa horumar weyn waxa ay ka sameeyeen dagaalka Daacish ee ka socda gobolka Bari, waxayna ku hoolan yihiin in buuraha Calmiskaad ay ka sifeeyaan kooxda. Howlgalka ayaa waxa uu galay wejigii saddexaad, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdilaahi Deni. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku ogaan doontaan. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.